Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa qiso aada u qiimo badan oo dhex martay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo haweeney. Qisada waxa laga qaadanaya waxay tahay qofku inuu lahaado dulqaad iyo sabir iyo adkeysi, inuu lahaado markay musiibo ay asiibto ama xaalad adag ay soo marto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maalin wuxuu soo maray qabri ayuu soo maray. Qabriga uu soo maray waxaa dul fadhisay haweeney, qof dumara ayaa dul fadhisay ayadoo oynayso, qabrigay ku dul oynaysaa. Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa cunug yar ay dhashay ayaa ka geeriyooday, markaasay oynaysaa, qabrigay dul fadhisaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa soo maray. Markaasaa nabigu wuxuu ku yidhi: "Ittaqi illaaha, war Ilaahay ka cabso, wasbirii, oo dulqaado oo sabir." Nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeneydii markuu soo maray, qoftii dumarka uu soo maray ayadoo qabriga ku dul oynaysa, markuu soo maray wuxuu ku yidhi: "Ilaahay ka cabso marka koowaad, marka labaadna sabir oo dulqaado." Markaasaa waxay tiri qoftii dumarka ah ayadoo u jawaabaysa nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxay ku tiri: "Ilayka cannii, iga fogow, war iga dheerow oo iga fogow oo farax iga qaad, waayo dhibaatadii iyo musiibada anigii asiibtay adigu maysan ku asiibin oo waxba kama fahmi kartid. Dhibaatadii igu dhacday, mashaqadii igu dhacday, waxa igu dhacay ma garanaysid. Markaasaa leedahay sabir oo dulqaaday, iga fogow," tiri, "iga leexo." Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu iskaga soo tagay. Haweeneydii markaasaa lagu yidhi: "War qofkaa ma taqaano?" Markay sidaas ay leedahay oo nabi ay ku afcelinayso, ay la hadlayso ama ay u jawaabayso, maysan aqoonin, aqoon maysan u lahayn. Waxay u malaynaysa qof caadi inuu yahay, qof caadi inuu yahay oo la hadlay ay u malaynaysay. Kadib waxaa lagu yidhi: "War ma taqaana qofkan kula hadlayo?" Markaasaa waxaa lagu yidhi: "Qofkan waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qofku kulahay sabir oo dulqaado ku lahaay oo Ilaahay ka absi ku lahaa waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Markaasay soo baxday, way soo tagtay nabiga, kasoo yani kasoo ay soo daba raacday. Waxay timaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa. Albaabkii markay imaatay, albaabka agtiisa maysan arkin qof ciidan ah oo albaabka waardiyey oo nabiga waardiyeeyo, maysan arkin. Way la yaabtay, waayo qofku markuu yacni qiimo uu leeyahay ama jago uu leeyahay, inta badan waa la waardiyeeya. Sidii hadda ay dhacdo, qofku waa la waardiyeeya, waa la ilaaliyaa. Laakiin markay imaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam albaabkiisa, qof waardiye ah ama qof waardiyey maysan arkin. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, maanan ku aqoonin, aqoon maanan ku lahayn, inaad rasuulka tahay maanan ku garanayn, iga raali noqo." Yacni haweeneyda markay u jawaabayso, marka kood way xanaaqsaneed oo caruurteeda yar ama cunugeeda yar ayaa ka dhintay oo qof xanaaqsan oo murugeysan ayay ahayd. Marka labaadna nabiga sala Allahu calayhi wasalam maysan aqoon, aqoon maysan u lahayn. Marka way cudur daarinaysa, waxay ku tiri: "Rasuulka Ilaahayow, aqoon maanan ku lahayn, maanan ku garanaynin, iska raali noqo wey." Kadib nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Sabirka iyo dulqaadka waa markay musiibad ay kugu dhacdo bilowgeeda ayaa la doonaya inaad sabirtid. Sabirka iyo dulqaadka lagu sheegaya waa musiibad markay kugu dhacdo ay cusub tahay oo bilow ay tahay inaad dulqaadatid wey. Laakiin haddii aad yacni markay musiibo ay kugu dhacdoba aad cabaadid, aad qaylisid, wax walba aad samaysid, aad isku daydid, aad daashid, markaad daashid aad tiraahdo waan dulqaadanaya, markaas ma ahan ama waan sabraya. Sabirka waxaa weeye waa inuu ahaada markii ugu horeysa musiibo markay kugu dhacdo aad tiraahdaa: 'Ilaahayow, musiibadey waan ka raali noqdee, iga ajirsi,' inaad tiraahdo wey. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: musiibada markay kugu dhacdo ugu horeysa ayaa sabirka la doonayaa. Tan kale muusan u qabsanin oo muusan dhihin caydii iyo waxay u geysatay iyo hadalka ay ku afcelisay wixii muusan u qabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam, waayo muusan aargoosan jirin. Nabiga muhiimadiis waxay ahayd risaalada inuu gaarsiiyo, risaaladana wuu u gaarsiiyey. Markay timaada ay cudur daaratayna wuu u sheegay. Marka qisadan waxaan ka qaadanaynaa qofka muslimka inuu sabro, inuu dulqaato, inuu lahaado adkaysi, musiibooyinka, dhibaatooyinka soo mara inuu u dulqaadan karo. Waxaa laga yaaba qof aad jeceshahay in lagaa qaado, caruurtaada in lagaa qaado, xoolahaada in lagaa qaado, waalidkaaga ama qaraabadaada qofka ugu jeceshahay in Ilaahi subxaana wataala uu kaa oofsado. Markaas waxaa la rabaa ama adigaba xanuune iyo mashaqooyin, imtixaan inay ku qabsadaan. Markaas waxaa la doonaya inaad sabirtid, aada dulqaadatid, Ilaahay subxaanahu watacaala kheyr kale inuu kugu bedelana aad ka barisid wey. Marka aan ku dadaalno, Ilaahi subxaanahu watacaala kheyrka hana waafajiyo.